War beenta naga daaye.
Waxaan hoosta ka xariiqayaa oo ummadda Soomaaliyeed u sheegayaa, waxaa la hadalku way iska badan yahay, in wixii aan u nimi caasimadda ummadda Soomaaliyeed ee madaxweynuhu aabbaha u ahaa in ay si gobonnimo leh oo sharaf leh oo karaamo leh ay noogu soo dhammaatay. Laga bilaabo haddeerna wax Xamar naga yaallaa aanay jirin ee wixii aan u sii joognaa ay tahay wax annaga gaar noo ah. Taana ummadda Soomaaliyeed baan u sheegaya.
Soomaaliyey, xukuumadda maanta jirta yaana lagu hadlayn. Xukuumadda maanta jirta afka ka dhowri mayno. Waxaannu ognahay oo wara isa soo tarayaa iyadu inay garab ku siinayso Somaliland duqaynta Laascaanood. Waxaannu ognahay adduunkii dhaleecayn lahaa ee wax ka qaban lahaa inay hor taagan yihiin oo leeyihiin annagaa xal u wadna. Waxaannu caddaynaynaa xal ay wadaan inuusan jirin. Waxaannu caddaynaynaa wadahadal socdaa inuusan jirin. Waxaannu caddaynaynaa sida dawladdu ay wax ku waddo inaan nabad iyo heshiis laga helayn.
War beenta naga daaye.
Muuse Biixi idinku idiin socdaay. Maxay tahay baabuurta shiraacan oo la igu qabtay? Maxay tahay sawirada la igu qabtay? Yaa u shiraacan yihiin hooyadii wase? Way isgaranaysaa nin kaliga baabuurta shiraacan naagayow naagu dhalay. Haddii kale soo banaya gara waa lagu dhaaranay, ha laydinku yimaade dagaalama, haddii kale banaya Laascaanood.
Gooja Cadde ha nagu wareerinine, orda waxqabta. 10 jeeraan waxaan idhi ama gala ama gaadoonsha. War waa gaadoomin kari weydeen, ama Gooja Caddaa geli kartaan? Waa gaadoomin kari weydeen.
Waa inaannu baryootannaa markaa. Markaa waa inaannu baryootannaa.
Naga daaya wareerka. Waa gaadoomin kari weydeen. Bal waxa anigu waxaan la yaabanaa saad halkaa u gaadoomin Gooja Caddaa galaysaan haddaa gaadoomin kari weydeen oo waddooyinka xiri weydeen oo dhoodi xiri weydeen oo laamiga xiri weydeen oo meesha wax ka soo gelaya xiri weydeen. War horta sidaa isu dhaa.
Waa inaannu baryootannaa markaa. Markaa waa inaannu baryootannaa oo cid kasta u tagnaa oo balasnaynaa.
Sawka habeen walba lagaaga soo ridaya madaafiicda. Ha noo sheegin annaga been, mar dambana beena noo soo duubinine. Meeshaa nimanka ama gala ama
Laakiin waxaannu rabnaa akoonka kan in la isticmaalo, inaad isticmaashaan, inaad maalin walba wax ku riddaan. Mid waliba waxay maalintaa awooddo, hadday 0.1 awooddo, hadday 0.5 awooddo, hadday $1 awooddo inay ku riddo.
Ama maalintaad ceebowdee noqdo, halba buur noo soo sawira sidii dhalaanteedkii, halba buur sa alla waa kuwa alla waa la qabtay saan u lahayn Gooja Cadda waa la qabtay baa naftiina ka baxday xataa oo dantayadii xataa waa ku seegna. Ha noo sheeginina beene, meesha gala ama gaadoonsha liina dualiya.
Meelo badan baannu aadi doonnaa. Ka xishoon mayno inaannu baryootanno. Inaannu baryootanno ka xishoon mayno, waayo dan baana haysa.
Waaba gaadoomin kari weyden. War naga daaya riwaayadda beentaa. Dal iyo dibad ba idinkaa laydiin taagan yahay. Waa waraydaa jirta Laascaana hala waxeeyaa meel kasta, dal iyo dibad. Qof qof kale maanta wax taraya ma jirto. Wallaahi wax qof walba halkaasuunbuu ku dhammaaday. Kii dibadda jooga ma fadhiisto, ma seexdaan qolyaha dibadda. Ummad dhan oo guddiga iska saareen, hal qof oo dhuuman kara oo lacagta diidi kara ma jiro. Marka rayarayaal riwaayad laguma jirayee, ama Gooja Caddagala ama gaadoonsha, sidaa iyo nabad.
Waa inaannu baryootannaa markaa. Markaa waa inaannu baryootannaa.
Laysiinayaa waxa aan rabo wanaag ka imaanaya ma uu jiro in lagu kala dhinto, dhimashadu badato, labada dhinacba la kala go'o, colaadu fiddo, Geeska Afrika ay wada gaadho, Ilaahay dukuuro yahay ay qabiil iyo isir.
War beenta naga daaye.